بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسي أفري أفرتناد كتابك عمدة السالك وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxaanu ku soo jirnay baabu qasmi sadaqaat, baabkii qaybinta sadaqaadka iyo qaabka loo qaybinayo iyo cidda qaybinaysa iyo dadka loo qaybinayo iyo waxa weeye axkaamteeda. Waxaanu sheekhu ka soo warramay in waxa weeye cidda loo qaybinaya ay sideed sinfi tahay. Sideeddii sinfiya Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله. Marka waa sideedda. Waxa uu soo sheegay kii ugu horeeye oo ah alfuqaraa, wuxuu ku xogsiiyey almasaakiin, waxa uu ku xogsiiyey caamiliintii. Waxaynu maraynay kii afraad oo ah almu'alafatu quluubuhum. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: alraabicu, ka afraad ee ka mid ah asnaaftii sideedda aheeday waxa weeye sadaqaadka, waxa weeye sadaqada la siinayey, almu'alafatu quluubuhum, kuwii quluubtooda waxa weye lasoo dumayey. Fain kaanuu kufaaran, kuwa quluubtooda lasoo dumaya hadday gaalan yihiin, lam yucdaw, la siin maayo hadday gaalan yihiin. Wain kaanuu muslimiina, muslimiin hadday yihiinna, ucduu, waa la siinaya. Marka waxa mu'alafatu quluubuhum madhabka waa muslimiin, kufaar maaha. Gaal la rajeynaya inuu soo islaamo oo xoogaa sadaqadii laga siiyo ma aha, ee waxa weeye waa muslimiin. Marka almu'alafatu quluubuhum waxaa la odhan karaa gaalkuna uu noqon karaa, muslimna wuu noqon karaa, laakiin halkan waxa weeye almu'alafatu quluubuhum waa muslimkii. Wuxuu ku yihi fain kaanuu kufaaran, mu'alafatu quluubuhum wuxuu noqon karaaba yani waxa weeye gaal buu noqon karaa, oo si kale dadka muslimiinta haddii xoolahooda siiyaan ay ku bixiyaan si waxa weye gaalkan usoo islaamo, laakiin sadaqadii mu'alafatu quluubihim kii kufaarta xaq kuma lehe, waa hadday muslimiin yihiin. Fain kaanuu kufaaran, hadday gaala yihiin, lam yucطuu ay min azakaati, sakadii waxba laga siin maayo, laakiin wixii kale la siinayo lagu soo dumayo ee islaamka lagu soo jeclaysiinayo dhib ma laha, waa sakadii baa laga hadlaya. Wain kaanuu muslimiina, hadday muslimiin yihiina, ucduu, sakadii waxba laga siinaya. Waalmu'alafatu, mu'alafadii, qowmun qowm weeye. Ma hiya almu'alafa? Almu'alafatu, mu'alafadii waxa weeye zakada mutaysatay, qowmun qoom weeye, ashraafun, ashraaf ah, waa dad qoom sharaf leh oo yani waxa weeye ama qowmkooda, qowmun ashraaf, ashraaf alqowm, qowmkooda waxay u yihiin iyo dadkoodii iyo tolkood iyo qabiilkoodii waxay yihiin dadkii jaaha lahaa ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee ciziga lahaa ee ay maqlaan, sida kaaba qabiilkii, suldaankii, malaaqii, wixii la midka, garaadkii, boqorkii, waa saas oo kale, waa zaciim, zaciimu qabiilatin weyn, qabiila hogaamiyaa, way adeecayaan, way maqlayaan, way ku saameyn buu ku leeyahay. Marka waa kaas oo yurja waxaa la rajaynayaa, shariifa qowmin kasta la siin maaye, xusnu islaamihim, kuwa waxaa la rajaynayaa in haddii waxa weye la siiyo islaamkooda uu wanaagsanaanayo. Waa muslimiin, waa ashraafu qowm, qowm bay yani waxa weye horjoogayaal u yihiin. Marka way soo islaameen, laakiin islaamkooda waa daciifa, xoogaa wagash wagash baa ka muuqata iyo in aanu waxa weye caga badan aanu ku fadhiyin baa ka muuqata, oo dad badanna wuu horjoog u yaho, ummad badan buu waxa weye magaranaysa hadduu dib u noqdo islaamkii ka noqdo dee la noqonaya dad fara badanna hadduu islaamkii waxa weye islaamkiisu wanaagsanaado waa wanaagsanaanayaan, islaamka waxbay u tarayaan. Marka kaasoo kale waa la siinaya. Aw ama inuu islaamkiisu wanaagsanaado la rajayn maaye, islaamu nudaraa'ihim, iyaga islaamkoodu dabcan, cafwan, iyaga waxa weeye islaam xasuna islaamuhum, waa qowmun ashraaf, islaamnimadoodu waa wanaagsanaat, islaamkii way soo galeen, wanaagna waa ka muuqda iyo iimaan iyo islaamkii inay kalsooni ku soo galeen. Laakiin yurja waxaa la rajaynayaa islaamu nudaraa'ihim, kuwa iyaga la mid oo kaaba qabiilla ahoo horjoogayaal ahoo ummaddan horjooga inay islaamaan, nudaraa'ihim, oo isla wallaahi billahi bila shaykhu lqabiila, ninka kaaba qabiilkee reer hebelba hor joogay ama suldaankoodii. Marka waxa weye uu maqlo 100, 500 oo geela waxa weye islaamkii siiye, muslimiinta ay siiyeen, ama 100 geelay siiyeen oo way ikraameen, waar adiguna islaam oo karaamada wax ka doono. Marka dabeetana qaar badan ma garanaysa waxa weye soo islaamaan. Marka saas wax loo siinaya, wax loo siinaya.
Isagu waa islaamay, islaamkiisu waa wanaagsan yahay, laakiin kuwo kale la doon lagu soo jiido oo islaamka waxa weeye lagu soo geliyo. Aw ama yajbuuna azakaata min maaniciha, yajbuuna waxay ka soo qaadayaan azakaata zakadii min maaniciha kuwii diiday haa oo sakada, biqurbihim bisababi qurbihim inay ku dhow yihiin oo waxa weeye ka agdhow yihiin ama isku qabiil yihiin ama isku yani ay iska agdhow yihiin oo ka soo qaadi karaan, ay qaraabo yihiin. Ama yani waxa iyagu islaamkoodu waa wanaagsan yahay, laakiin haddii iyaga la siiyo kuwo kaloo maanicu zakaad ahoo qoomkooda ah oo ay qaraabo yihiin ayay sharaf agtooda ka leeyihiin ama waa kaaba qabiiladoodii, dabeetana waxay ka soo qaadi karaanba sakadii. Marka iyaga waxa weeye sakadii laga siiyo wax fiican la yidhahdo dooni qoladiinaa diidayna sakadiiba qabiilkiina ka soo qaado inta tagaan ka soo ururinaya warkeen waryaadheen waka. Marka rag raga weeyo dee ma garanaysaa laga dambeynayo hadalkooda masmuuc yaho saameyn ku leh. Marka dee waa la siinaya intii waxa weeye dagaal lagu qaadi lahaa. Dee maanicu zakaadku waa la dagaalamaya, laakiin dagaalkii dhib badan buu keenaya, dad baa ku dhimanaya. Marka waxa weeye takliif buu u baahan yahay, qarash, hawl. Marka intii dagaal la aadi lahaa oo dagaal lagu imaam ku qaadi lahaa, kuwa waxa weeye iyaga ka mid oo ka agdhowo qaraabadooda ahoo egtooda ciz iyo sharaf kale intuu yeedho arkaalay oo deetana sakadii 100 geela laga siiyo, maasha Allah, dee waan idinku ikraamnay, khayr ilaahay idin siiyo. Wakaa deet waxaa laga yaabaa inay tayaacaan bay yidhaahaan, war nimankana waxa weeye khaliifadii iyo imaamku muslimiintu waa dad wacanee siiya xoolaha, deetana ay ka soo qaadaan, dabeetana dagaalkii lagu qaadi lahaa ee dhibaatadii wixii bay naga kaafiyaan ayaaba laga yaaba. Marka taasna waa sabab kale. Aw ama yuqaatiluuna waxa wax loo siinayaa, yuqaatiluuna waxay la dagaalamayaan cannaa xaggeena oo inaga difaacayaan caduwan cadow yuxtaaju loo baahan yahay fii dafcihi in la iska difaaco, ilaa yuxtaaju loo baahan yahay fii dafcihi iska difaaciisa ilaa mu'natin qarash iyo taklifo thaqiilatin culusoo fara badan. Waaba oo qolyo muslimiinta ka mid oo gaale waxa weye inaga xiga, dabeetana waxa weeye waxay inaga xigaan gaalo. Haddii iyaga la isku xumaado oo ma garanaysa waxa iyaga islaamnimadooda daciif noqoto, xaggooda laynaga soo galo, waxaa laga yaabaa gaaladaas yani inay ma garanaysa meeshooda u ogolaadaan in muslimiinta ka soo weeraraan ama heshiis la galaan, oo iyagana gaaladaasna waxa weye dagaalankooda wuxuu u baahan yahay qarash badan iyo taklifo badan iyo dhaqaalo badan buu u baahan yahay. Marka dee qoladaas gaalada inaga xigta ee meelaha kuwa xuduudaha ay dhulkaa dega weeyo, dabeetana in iyagii la ikraamo oo kaaba qabiiladooda loo yeedho la yidhaaho islaamkooda hadduu doono u wanaagsanaado, laakiin xoogaa loo dhiibay sadaqadii, maasha Allah, dabaweydika islaamka halkan yaan looga soo dhicin. Dabeetana markaa ay gaalada ay waxaa yidhaahaan waryaadha halkaa annaga waxa weeye dadka khaliifada muslimiinta iyo xaggooda yani waxa weeye dhinacayaga yani waxa weeye ma maraysaan ama xagga iyaga iga walaynayda inaga tallaabeen, waxa weeye dabeetana gaaladii halkaa ka hor joogaan. Marka kuwaasoo kalena waa la hagaajinaya. Marka asbaabtaasoo kale ayaa unba waxa weeye ma'lafatu quluubihim noqdaa. Waa afartaa qaybood: kaaba qabiiladii islaamkoodu daciifka ahaa, odayaashii waxa weeye horjoogayaasha qabaa'ilka ahaa oo islaamkoodu daciif yahay oo la rajeynayo inay islaamaan, inay islaamkoodu wanaagsanaado, ama iyagu islaamkoodu wanaagsanaado laakiin kuwo kaloo horjoogayaal qabiilo oo aan islaamin oo gaalo ah oo ay tartan iyo xifiltan iyo ka dhexeeyo, yani ay is yaqaanaan, in iyo sidaa daraaddeed kuwan lagu waxa kuwan muslimiinta kaaba qabiiladooda lagu maamuso oo sakadii wax laga siiyo, deetana kuwaas ay maqlaan kaaba qabiiladii reer hebel, maasha Allah, xoolihii ka dhergano, islaamkii wuu ikraamayo, iyaguna isla meesha ikraamku ka jira aada. Iyo kuwa waxa weeye zakadiiba qaar sakadii ka soo ururin kara qaar diiday oo isku qabiil yihiin oo biqurbihim ay qaraabo inay yihiin oo kale ka agdhow yihiin oo isku qabiil yihiin oo saameyn ku leeyihiin saas oo kale. Marka ka shanaadna waxa weeye ka afraadna waxa weeye dee inay gaale inaga difaacayaan, inaga difaacistooda loo baahan yahay dhaqaalo badan. Qowmun qoom weeye mu'alafadii ashraafun ashraafa yurjaa waxaa la rajaynaya xusnu islaamihim islaamkoodu inuu wanaagsanaado, aw islaamu nudaraa'ihim ama inay islaamaan kuwa iyaga kuwa lamidka ahi, aw ama yajbuuna zakaata zakaday ka soo qaadayaan min maanicihaa kuwii diiday sakada, biqurbihim bisababi qurbihim inay ku dhow yihiin oo qaraabiyo ehel yihiin daraaddi, aw ama yuqaatiluuna waxay la dagaalamayaan canaa xaggeena Caduwan cadow, cadowgaas yuxtaaju looga baahan yahay fii dafcihi ay fii dafci alcaduwi, cadowga waxa iska daaficidiisa, ilaa mu'natin dhaqaale ayuu u baahan yahay, dhaqaalahaasoo haqiilatin fara badan. Alkhaamisu ka shanaad ee ka mid ah min asnaafi yani waxa weeye man yucdaa min azakaati alriqaabu wa fi riqaabi kii shanaad. Wahum iyaguna riqaabkana almukaatibuuna waa kuwii mukaatibiinta ahaa ee lala qortay, wax lala qortay. Sayidku waa addoommadii asiyaadoodii iyo sayidayaalkoodii ay la qorteen wax inay iska bixiyaan xoolo, dabeetna xoroobaan. Mukaatib baa la yidhaha. Fakaatibuuhum in calimtum fiihum, huwa aladii kaatabahu sayiduhu, yani waxa weeye an yadfaca lahu maal munajima, maal inuu u dhiibo, maalkaasoo marba inuu iska bixinayo, tanjiim ay taqsiid u qaybinayo, hafto ku bixinaya. Haftada soo ma taqaanid? Hafto ku marba inbuu bixinaya, 6dii bilood bay bixinaya, sanadkii inbuu iska bixinaya, 3dii bilood bay inbuu iska bixinaya. Saasoo kale heshiis bay qoranayaan, intaa iska bixi, ma garat, yani 100 diinaar baad ku xoroobaysaa, 10 diinaar, 20 diinaar iska bixi sanadkan, sanadka xigana 20, sanadka xigana 20, sanadka kale saasoo kale najm. Marka kuwaasaa la yidhaha mukaatib. Marka waa fi riqaabi, madhabku muxuu ku fasiray? Ma addoommadii oo dhan ba? Waa qeyb addoommadii ka mida, addoonkii sayidkiisa la qortay wax xoolo inuu bixiyo kula heshiiyey si uu xoroobo. Ya marka culamada qaarkood waxay waa fi riqaabi waa addoommadii oo dhan, addoon oo dhan in la xoreeyo. Fayucdawna waa la siinayaa mukaatabiintii, maal baa la siinaya ama zakadii waxbaa laga qadran, waxbaa zakadii laga siinaya. Yu'adduuna ay iskaga bixiyaan, ay iskaga bixiyaan wixii dee ay kula heshiiyeen sayidkooda. In lam yakun macahum haddaanay haysan maa yu'adduuna waxay iskaga bixiyaan. Sayidkiisibuu la qortay, waxba ma hayo, dee suuquu galay, wuu soo shaqaynaya, marba waxbuu keenaya, waxba ma hayo, shaqaba uu waayeba, sayidkiisina ballan bay galeen. Dabeetana intuu imaamku yimaado yidhi dee addoon baan ahaa mukaatabo, 6dii bilood ba waxbaan iska bixinayo, hadda waxba ma hayo, hadda waxaan sayidkiisa iyo ma hayo, dee shaqana maan helino, muddaan wareegayo, wax nafla ima soo gelin. Marka fayucdawna waxaa la siinaya maa yu'adduuna waxay iskaga bixiyaan. In lam yakun macahum haddaan la jirkooda uuna, in lam yakun macahum haddaanay haysan, in lam yakun macahum haddaanu macooda ahayn ama aanay haysan maa xoolo yu'adduuna ay iskaga gudaan, ay iskaga bixiyaan. Marka qowlka kale madaahibta kale, qowlka kalena wuxuu ahaa waa addoommadii oo dhan. Marka addoommadii in lasoo xoreeyana way ku baxaysaa, laakiin qowlkani mukaatabka ayuu ku khasisay. Asaadis waana sida madhabku yahay. Asaadisu ka lixaad alghaarimuuna waa kuwii deymoobay, way deymoobay, deyn bay ku dhaceen. Mid kasta maaha, waa kan. Fain qarima hadduu ku deymoobay liislaaxin inuu heshiisiiyo dad inuu heshiisiiyo oo kala furto ishayey oo muslimiin ah, bian istadaana wadaalika bian istadaana waa sida inuu waxa weeye soo daynsado, bian istadaana daynan, bian istadaana waa inuu soo daynsado daynan dayn. Muxuu soo daynsanayaa? Litaskiini fitnati damin, dhiig fitno inuu dejiyo. Litaskiini waa dejinti, fitnati damin dhiig, dhiig waxa weye fitno, fitno dhiig, aw maalin ama fitno maal, oo yani waxa weeye fitno dhiig ah oo dad dhiig isu haysta. Fitnatu dami waxa loo dhiig bay isu haysta, waa laba qabiil ama laba reer ama laba qof baa waxay isku haystaan, ninkaygii adaa dilay iyo maan dilin, dabeetana hubkaa la isu gurta, hubkaa la isu gurta, dabeetana wuu soo carroon, maxaad isku haysaan? Nin bay naga dilin. War ninkaa anaa madaxa ku qaatay, anaa magtiisa qaba, kala taga, adaa qaatay soo maaha, sidoo kala tag. Dee ninkaas oo kale fitnuu dejiyey soo maa, dad muslimiin oo islayn lahaa dhiiggooda daadan lahaa. Marka ninkaasoo kale waa la siinaya, ninkaasoo kale waa la siinaya. Waa haddaanu bixin de weli, haddii weli aanu bixin. Lakiin hadduu markaa bixiyey, hadhow sekada marka la ururinayo hadduu yimaado yidhaaho dee fitnaan dejiyo, waxa weeye dee lacag baan bixiyo, halay soo celiyo, waxba kama jiro. Ma lagugu leeyahay hadda?
Deyn baa la yidhi, deyn hadda laguma laha, qaari ma tiid, sodiga iska bixiyey. Mar hadda xoolaha ka bixisay, dee Ilaahay subxana wa tacala ajarkeeda ha ku siiyo, ajarkeeda Ilaahay subxana wa tacala ha ku siiyo, wax kuwa hadhay male. Laakiin weli deynta haddii lagu leey wey, marka waa qaarim waa inuu yahay. Hadduu bixiyo ma soo doonan karo, deynba laguma le, maxaa doonay soodiga aduu bixiyey, ya adaa bixiyey, qaarim. Marka fitnata damin aw maalin ama waa xoolo, xoolo isku qabsadeen, fitna xoolo ka dhalan laha, xoola waa kaasoo nod ku leenahay, xoolaha noocaas laba qof oo is haysta oo dabeetana islaynaya oo qoryo isu qaatayba ama hub ama silaaxi oo la deyn anaa ku leh oo iguma laho, waa kana soo caddeey oo hawl baa ka dhacday iyo xoolahayga adaa qaatay iyo waa kan iyo xaaladdan waa taaganta. Goor gar laga gaaraya maba joogee, dee gar goor la yidhaho bal gar naqsada oo isu soo fadhiista lama taagnee, dee galkii seefta waa laga saara, ya gacmaha in la isula tago unbaa hadhay de. Markaasuu yidhi war anaa madaxa ku qaatay, war misaad ku leedahay, intaasaan ku leeyahay, anaa ku siinaya ee ka hadh hawsha halkaa ku dhame waaye. Waa dee ninkaasna waa nin rago, ya ninkaas waa la siinaya. Fain harima hadduu ku deymoobo liislaaxi daati beynin, laba wax ka dhexeeya inuu heshiisiiyo, wadaalika kaasna bian istadaana waa inuu soo daynsado daynan, dayn buu soo daynsaday litaskiini fitnati damin, deyn buu soo qaatay, isagii baa lagu sileeyey wixii, hadduu jeebkiisa ka bixiyo ama xoolihiisa, khaarimde maaha, waxba laguma lehe. Aw ama maalin fitnati maalin fitna maal ka dhalanaysa, oo min idaafati sababi ilaa musababihi. Marka demkii baa fitnada waxaa sababtiisu tahay demkii, aw fitnati maalin ama fitnatin sababuhu almaal, min idaafati sababi ilaa min idaafati almusababi ilaa sababihi, cafwan, min idaafati almusababi ilaa sabab, shaygii musababka ahaa ee la sababay ee waxaa loo idaafeynaya sababtiisa. Marka damkii waa sababun lilfitna, ama fitnada sababtiisa waxa weeye waa maal. Dufica ilayhi waa la siinaya, waa loo dhibiyey, ilayhi ay ila alghaarimi kaa deemoobay, maca alghinaa hadduu doono waxa haysto, shardi maaha inuu faqiir yahay, mar hadduu u deymoobay yani waxa weeye liislaaxi daati bayn, khalaas waa la siinaya. Hadduu doono malyan dheer ba ha ahaa, lacag ba ha haysto, hadduu yidha war anigu xoolahayga kamaan qaadine, dee meel baan ka soo qaado, waan soo amaahdo, waa lagu leeyay, khalaas waa la siinaya. La odhan maayo soo adigan xoolaha leh, hal xoolahaaga waxa weye dadka muslimiinta haddaad cid ku kala dejinayso mad xoolahaaga ku kala dejisid, la odhan maayo. Ninkani hawl buu ummad ka furto, dad muslimiin oo dhiiggoodii kala badbaadiyo, waa ka. Marka loo shardiyi maayo inuu faqiir yahay, waa la siinaya, la odhan maayo xoolaad leedahay maxaad ka rabtaa. Wain istadaana hadduu soo daynsado linafaqatihi nafaqadiisa wa nafaqati ciyaalihi nafaqadii ciyaalkiisa, ciyaalihi yani ay man yacuuluhu, cid kastuu biilo ciyaalkii, waxaa loo jeeda halkan cid kasto, azawjatu ciyaal, zawjadii waa ciyaal, wa awlaaduhu ciyaal, cid kastuu biilaaba waa ciyaal. Falmuraadu bilciyaali kullu man yacuuluhu, mid kastuu biilaa ciyaal la yidhaha. Ciyaalkii maaha haddii carruurtii yaray saa ha u qaadanina, ya waa kullu man yacuulu, wabda biman tacuul. Wa nafaqati ciyaalihi nafaqada ciyaalkiisa dufica waa la siinayaa ilayhi ay ila lmustadiiri kaa waxa qaarimkii, maca alfaqri haddii uu faqri jiro, duuna alghinaa laakiin hadduu haysto maya. Maanta wuxuu u deymoobay naftiisa ama caruurtiisi iyo dadkii dee nafaqadooda waajibka ku ahayd buu dee u deymoobay. Marka mar hadduu kuwa u deymoobay naftiisa waa la eegi, markaa waa la kala qaadi, ma faqiir baa mise ma aha. Hadduu faqiir yahay zakadii waa laga siinaya, waa qaarimkii, alghaarimuuna soo gudagelaya. Hadduu laakiin wax haysto, dee horta xoolaha ka bixi, haddaad deemooday maad xoolsoodeen xoola haystaa la odhanaya, ya adaa dadka xoolahooda iska demaysanay iska soo daysanaye, dee waxaad ku bixisay waad haysa, ordo iska bixi baa la odhanaya. Ya xaaji meesha waxa weeye lasoo Ilaahay waxbuu ku siiyey, dee waxaaga iskaga bix baa la odhanaya. Laakiin kii hore waxa weeye qaarimkii liislaaxin, isaga looma shardiyayo faqri, xitaa hadduu wax haysto waa laga bixinaya. Laakiin hadduu waxa weye naftiisi iyo maslaxa linafsihi, hadduu limaslaxati alghayr usoo deymaystay ha, hadduu laakiin limaslaxati nafsihi usoo deymaystay waa la kala qaadaya. Hadduu faqiir yahay waa laga siinaya, haddii kalena la siin ma.
Wain istadaana hadduu soo daynsaday wasarafahu, wain istadaana hadduu soo daynsaday wasarafahu uu ku bixiyey hu maalkii uu soo daynsaday fii macsiyatin macsiyuu ku bixiyey, khamri buu siistay, fisqi, macaasi, wa taaba wuu toobad keenay, laakiin wuu toobad keenoo intuu waxa weeye loo faray oo xoolo qaatay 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 oo khamri iyo fisqi iyo macaasi, nacuudu billah, ilahay baan ka magan galnay, oo uu dhex dabaashay ayaa Ilaahay toobadda waafajiyey. Soo noqdo ninkii waxa waa wanaagsanaado, masaajidku soo galo, Ilaahay subxana wa tacaala buu si soo dhiibo, faraa'idii iyo diintii buu ku toosan yahay. Dee dadka muslimiintu yimi, war waa daynsana, oo maxaad ku daymood? War berigii aan fasahaadsanaa baan xoolo qaato, dee weli waa la haystaa, saas ahaa. Dufica ilayhi, war sekada ka siiya, waa qaarib. Fi lasaxi khilaaf baa ku jira qowlka asaxnimada badan, lanno xaaladdiisu hadda way fiicanta. Marka hadda un baa la eegayaa, la eegi maayo wixii uu kuma garanaysa deemoobay. Laakiin haddii isagoo macsiyadii dhex dabaalanaya u yimaado yidhaah war waan deemooba, waad aragtaane, bal iga bixiya, waaba la tacsiirayaa macaasnimadiisa ya waxa uu la yimi. Waa laga yaabo inuu imaamku de markaa tacsiiraha iska suurtagala, markuu macaasi iyo dunuub qirtay la yidhaha ma khamri baad cabtay? Haa. Maxaad siisatay khamri? Waaba jeedalka laga jaro, isagaaba isku in meesha dhibaata ka raacdaaba la arkaaba oo la qabtayba ya. Markaa in wax la siiya iska daayo. Asaabicu ka toddobaad fii sabiili illaahi weeye, fii sabiili illahi wabni sabiil, waa fii sabiili illah oo Ilahay jidkiisa. Oo waa kuweyna maxaa looga jeedaa? Wahum alguzaatu, wahum iyagu alguzaatu waa kuwii duulayey. Ghuzaat, alghaazuun, alghaazi, alguzaat, alghaazi waa kuwii duulaanka ahaa, mujaahidiintii way duulaanka ahaa baxay dee magaranaysa waxa weeye duulay dee dagaalka aaday. Aladiina kuwaasoo laa xaqa lahum aan waxba ku lahayn, xaqa ku lahayn fi diiwaani, diiwaanka baytulmaalka, diiwaankii junuudda waxba kuma laha. Diiwaanka waxaa looga jeedaa mushahar ma laha. Laa xaqa lahum fi diiwaani, mushahar ma laha. Waa askartiiyo ciidamadii waxa weeye mutadawiciinta, mutabariciinta, laa kuwii mujaahidiintii ciidamadii u qornaa imaamka ee bil walba wax la siinayey, mushaharka qaadanayay, marba wax la siinayey, kuwaa maaha. Ya laa xaqa lahum xaqa aan ku sugnayn fi diiwaani, diiwaanka aan mushahar qaadan. Fayucdawna waa la siinaya maca alghinaa, hadday doonaanba qaninimo la jirkood, hadday doonaan waxa haystaan waa la siinaya. Maa baa la siinaya, qadar baa la siinaya, yakfiihim ku filan, lighaswihim ku filan waxa weye duulitaankooda, min silaaxin qadarkaas oo ka ahaaday, yani waxa weye silaax hub, wa farasin iyo gaadiidkii iyo faraskii waxay raaci lahaayeen, iyo tiknikadii de, iyo wa kiswatin iyo waxa weye hugi iyo waxay dee xidhan lahaayeen, ku dagaalami lahaayeen, duruucdii iyo dharkii iyo wixii la midka, wa nafaqatin iyo nafaqadii waxa weye ku filneed baa la siinaya. Marka waa qolada wa fii sabiili illahi wa mujaahidiintii, mujaahidiintii oo dhanna ma ahee, ee jihaadka aaday ma ahee, waa kuwii aan imaamka xaggiisa raatib uga qornayn shahar, ee markii la yidhi jihaad baa la aadaya dee aadayay si tadawuca u raacay, waa kuwa wey. Laakiin kuwii la siin jiray iyaga maa. Marka maxaa la siinaya? Dee wax ku filan hubkoodii, hogoodii, dharkoodii, nafaqadoodii, waxaasoo dhan baa la siinaya, gaadiidka raaci lahaayeen, tiknikadii, waxaasoo dhan. Wa fii sabiili illah waka waa qoladaas looga jeeda. Athaaminu ka sideedaad ibnu sabiili, ibnu sabiilki wey, waa kii waxa weeye sabiilka, kii wadada, ibn yani waxa weeye sabiilka ibnigiisi wey, oo wadadii inay dhasho loo laga dhigay, macnaa wax cid kaleba ma laha, yaa u hela wadadaasu meesha uu maraya u helo, dadkan uu dhex maraya iyo meeshan uu maraya iyo waxaan ehel kuma laha, halkaasunba waddadaasunba u hela. Wa huwa isaguna almusaafiru, waa musaafirkii, waa socotadii, almujtaazu ina dhaafaya, bina inaga ayuu ina dhaafaya, waana faqiiroo de waxma haysto, magaaladu soo dhex maray isagoo socoto ah, waar wuxuu ma haya buu yidhi, waa kaasoo saadkiina sahidna waa iga dhamaatay, sahaydii waa iga dhamaatay buu yidhi, waxa ma haysid, waxa ma haysid. Wa fii wabni sabiili hala siiyaa la odhanaya, waa ka soco.
Wa huwa isaguna almusaafiru waa musaafirkii socotadii almujtaazu gudbaye binaa inaga gudbaye soconaya aan degeyn. Hadduu degayo dee beeshan iska shaqeysa la odhanaya, ma socoto, iska shaqeyso dee Ilahay wuxuu ku sii arago magaalada gal. Waa dadka muslimiinta waxay caawin karaa inta hala caawiyo sekada dee mana ma socotaa ha lagu siiye, haa waa socdaa dee waa khalaas waa iska ibnu sabiil. Ninkii dee sahidu dariiq waa ninkii sahidu dariiqa kaga go'day, zaadkii baa dariiqa kaga go'ay. Aw ilmunshiu ama waa kii bilaabaya lisafari, safar buu bilaabaya, waa magaalada, waa dadkii magaalada deegaanka, laakiin safruu doonaya fii gayri macsiyatin, safarkaasoo yani macsiya aan ahayn. Marka waa madhabka halkan saasuu qabaa. Inta badan culamadu waxay ku fasiraan musaafirka ibnu sabiilka musaafirkii socotada ahaade, laakiin madhabka wuxuu kaloo qabaa ninkii magaaladiisa iska joogay socotaba yaanu ahayn doonaya inuu safro ee wuxuu ku safraba waayey iyo wuxuu magaalada kale ku gaadho iyo wuxuu xilkiisa uga tago, intuu imaamku yimaado odhanaya waar inaan safraan doonayo meel hebla waxay kaga xidhnaayeenoo dee marka waxa ma hayo. Marka ibnu sabiilkii baan ahay dee Shaafici baa imaam Shaafici way siinaya waxba siiye khalaas dee marka waa la siinaya. Laakiin madaahibtu ma qabaan, waxaan oranaya shaaficiyadu culamada badankooda inaanay qabin baan filaya. Marka fii gayri macsiyatin weeye, fayucdaa waa la siinayaa isaga kaas ibnu sabiilka nafaqatan, masaariif baa la siinaya, wa markuuban iyo de wuxuu raaco gaadiid, awr baa la siinayaa ama dameer ama faras, maca alxaajati, yani haddii hadba xaajadiisu say tahay, maxaad u baahan tahay, maxaa kaa dhiman, maxaad meel heble ku gaadhaysaa meeshaad doonaysay, ilaa halkaa ma ku gaadhi kartaa intaa, waxba la isaga kuusmaya dee baahidiisa la eegaya wuxuu u baahan yahay. Markuub ma u baahan mise ma baahna? Hadduu u baahan yahay waa la siinaya, haddii aan u baahnayna lama siinayo. Ya marka wain kaana fii baladihi maalun, wain kaana haba ahaado fii baladihi magaaladiisa maalun xoolo, xoolaa ninkani meeshanunba sahaydii kaga go'daye, laakiinse de magaaladiisii xoolaa u yaallo waa nin wax haystay, la odhan maayo dee orodoo dadkaagii la hada. Taas berigaa dee xooluhu sidays waqti bay qaadanaysa inay soo gaadhaano, inkastoo la odhan karaya dee waraaq qoro magaaladaadi u diro, waxaad ku tidhaahaa halkaasaa sahadayga go'daye ii soo dhiiba intaa, waa la odhan karaya berigaaba soo maha, lama dee odhanay waa la siinay. Marka telefoonadii waxaan hadda soo kordhina waa la mid, la odhan maayo war de waxa weeye inkastoo hadda dee adduunka isbedelo, qofka hadda lacagtiisii la socotaba iyo adduunkiisii iyo baanan iyo meel walba baan buu ka helaya laga yaabaa inta badan. Marka hadda hadday mutawafir u tahu dee xoolihiisii la socdaanoo baan ugu jiraanoo marba meeshuu tago baanka ka saaranayo, dee sahayda waa go'day odhan maxay kaaga go'day la odhanaya, erad halkaa ka soo saara. Laakiin haddii de ay ka go'do oka ama de waxaan telefoonadii hadda la isugu dirdiroo kale la yidhaaho dee saadka igu soo dira la hadal dadkiiyo kolley axkaamtu isbedelaysaa sidii hore ma berigi hore mashaqa ku jirta, inta qofka waraaqda dirayo, inta loo soo jawaabayo, inta xooluhu soo socdaan, waxaas mashaqeeyaad. Laakiin maanta oo kale waa ka fududaho, dee isagoo awoodi kara inuu dadkii hadlo yidhaaho igu soo dira saada ama ii dahabta eedhe, lama odhanayo dee xoolaha sikada waxba laga siin maayo, waxaas u fududahay xoolihiisii sidii wax la joogo kale wey, waa bangi wax bangi ugu jiro kale wey, ya wax bangi ugu jiro kale. Marka waman fiihi sababaani, waman ruuxii fiihi ay ku sugan yihiin fiihi isaga sababaani, laba sabab baa ku qumay oo asbaabtii dee lagu muteysanayey sekada. Waa faqiir waana ibnu sabiil, waa faqiir waana deemoobe, waa faqiir waana miskiin. Inkasta labadaas isgalgalaan oo baahihun iska tahay, baahidii kala badan tahay labadaas. Ya waa faqiir marka waana mujaahid, laa xaqa lahum fi diiwaan, saas oo kale. Lam yucta lama siinayo, lama siiyo ama lama siinayo ilaa biaxadihima midkoodin mooye, labadaba lagu siin maayo.
Markuu faqiirka ku qaato inuu war ibnu sabiilna waan aha, ibnu sabiilkana ugu siiyey, haddana waxa weeye waxaan ahay fii sabiili illah, wixii marka madaa lagu siiya qofkii hal sabab wax ka badan baa ku qumi karta, soo ma? Marka waxaa la odhanayaa waman ruuxii fiihi ay qaama fiihi ay ku qumaan sababaani, laba sabab baa ku qumaan asbaabtii waxa weye sakada lagu mutaysanayay ah, lam yucda lama siiyo ilaa biaxadihima midkood mooye, ka kale midun baa lagu siinaya. Famataa goortii wujidad la helo haadihi alasnaaf, asnaaftan la helo, famataa goortii wujidad la helo haadihi alasnaaf, asnaaftan sideedda ah, fii beledi lmaali laga helo beledulmaalka, beledkii waxa weeye dee maalku yaalay, beledulmaal, beledkii uu yaalay maalka laga sakeynaya, fanaqlu zakaati, sakadii in loo naqliyo, ilaa in loo guuriyo ilaa gayrihaa waxaan beledkaa ahayn, xaraamun xaraam weeye, walam yujzi mana gudayo, ilaa an yufariqa alimaamu, imaamku isagoo inuu qaybinaya mooye, falahu imaamkii waxa u sugnaaday annaqlu inuu beled kale yani u raro, u guuriyo. Marka masalada kan wuxuu ka hadlay masalada loodhan jiray hal tajuuzu ama hal yajuuzu naqlu zakaati ilaa baladin gayra baladi ilmaal, beled kaleo beledkiisa xooluhu ay yaaleen ahayn in loo guuriyo. Madhabku waa xaaraam, aba xaaraam, لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ: فإنهم أطاعوك فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد إلى فقرائهم أو على فقرائهم. Waxaad ogeysiisaa in Ilaahay sadaqa ku faral yeelay iyaga laga qaadayo, fuqaradooda lagu celinayo. Ka damiirkaas waxay yidhahaan fuqaraa'u lbaled buu noqonaya madhabku iyo culamada la qabta. Marka waa masale khilaafi ah, hal yajuuzu naqlu zakaat? Madhabku ma bannaan, xaaraam, lanna fuqarada beledkan baa muteysatay, maxaa looga qaaday? Xooluhu halkan bay yaalaan, soo maha? Miskiin meeshii xooluhu joogeen haddii laga helayo miskiin baahan, maxaa meel kale aan xoolahanba waxaweye xoolahan masaakiintan beledka xoolahan arka maalin kasta xoolahaaga soo agmaran iyo dukaankaaga waxaad kala rogayso, saasay u eegayaan sanadkiiba dhammaaday oo iska masaakiin waxba aan haysan ama deymaysan oo isla tilo hebel soo sekadii ma bixinaya. Haddaad waxay sanad eegayeen markuu sanadku dhammaaday yare eegeegayeene islahayn bal deyntii waxaad kaga bixisaan oo wallahi waxba ma haysaan, ay aad magaalo kale u naqliso, dee waa naxdinba dee iyagii baa odhan talo muxuu ahaa kan nink miwaanay, annaga baa taagan xaguu baashe. Marka iyagoo xadiiskaasi daliishadeen madhabku, marka laakiin iska masale khilaafiya, culamo badanna ay qabaan in la naqlin karo, gaar ahaan hadday xaaje iyo baahi jirtaba oo beledkaa looga baahi badanya. Waxaa laga soo reebaya marka isagu wuxuu kusii daray walam yujzi, mana gudayaba, mana gudayo. Marka walam yujzi. Marka bal soo eega halkaan inaanay gudayn, talow madhabku isku khilaafsanaa waxbaa halkaa maan soo eegin, laakiin yaa soo eegaya, yaa soo eegaya inay guday? Horta inaanay xaaraan tahay waa sida madhabka muctamadka, inaanay gudaya inoo soo eegayeen kale haye inoo soo kuwii horeba lama haya. Ya ha soo eega, labadiina soo eega, kaale halka manhajkiya soo eega. Waa hagaag, aan filaya in halkaa madax ku jireen baan malaynaya. Ilaa an yufariqa alimaamu, waxaa laga soo reebayaa goormay yani sakada la naqlin karaa? Waa haddii imaamku kan isagu qaybinaya imaamka yahay oo imaamku Isagu beledka magaalo kale uu diri karaa, sababtoo ah waxaa la yidhi isaga dee waa imaamkii dhammaaya waddanka oo dhan. Marka waddanka oo dhan isaga muxuu uga dhigan yahay? Hal magaalo. Waddanka oo dhani hal magaalo isaga u tahay. Marka isagu gobolladu ma kala xigaan, waxoo dhan kaanahu hal magaalo u tahay. Marka hadduu kaa geeyo, hadduu kan geeyo, baahida eego iyo meesha u baahi badan iyo maslaxad iyo eego, isagu waa isugu mid. Laakiin dee qofkii markuu qaybinayo, qofkii waxa weeye musakigii ama uu qaybinayo wakiilkiisi, dee beledkaa joogo unbaa waxa weeye ku ansaxaysaa ama dee u bannaan inuu ku qaybiyo. Walam yujzi wuxuu ka dhalanayaa markaad xoolihii beled kale u dirto, horta waa xaaraan, laakiin hal yasixu, ma ansaxaya? Markaas wuxuu leeyahay maya, xoolahaasi waa xoolaha aad iska dirtay, haddii dee ninka aad ka soo ceshan kartana ka soo cesho, tiraa war ii soo celi, haddii kale weli waa lagugu leeyahay, kaama gudin. Haddii la yidhaho maya yasixu maca alithmina, waa xaaraan buu qofku ku dhacay ku ansaxayaana, dee waa iska ansaxaya, laakiin dembi unbuu ku dhacay noqonaysa. Marka halkaas soo eega insha Allahu tacala. Ramadaanoo waxba saa loo sii egeegi kari maayo. Waayahay. Wain kaana maaluhu bibaadiyatin, wain kaana hadduu yahay maaluhu maalkiisii bibaadiyatin meel baadiye ah ayuu maalkiisii yahay, aw ama fuqidat ilasnaaf kulluha, dadku asnaaftii oo dhan baa la waayey, sideeddaba wuu waayey, bibaladihi beledkiisu ka waayey, ama waa baadiye, waa dadka reer guraaga ahee dabeelaha joogay baadiyaha iyo dhulka, marka isagu dee ma hayo cidna, ama beled buu magaalo joogaa laakiin faqiir buu ka waayey, miskiin buu ka waayey. Caamiliina waxaa weeye walmu'alafati quluubuhum wa fi riqaab waalghaarimiin wa fii sabiili illah, aw wareege wareege waxba waayey. Aw ama fuqidat ilasnaafu, asnaafti baa la waaye, kulluhaa dhammaanteed, bibaladihi beledkiisuu ka waayey. Naqala, markaa way bannaanta, naqala wuxuu u naqlinayaa zakadii ilaa aqrabi beledin, beledka magaalo ka ugu dhow, ilayhi ay ila almaaliki ama ila almaali, xoolaha ama maaliga wakaa, markaasay bannaanta. Haddii dee ay waayo masaakiinba uu waayo, sida dadkeena hadda Yurubta joogay ee ama America joogay ama jooga dhulka hadda inta badan laga yaabo cid beriis ka qaadato inaanu helinba iyo fidri ka qaadato, qof walba iska asturan yahay. Marka kuwaas oo kale de waa xaggeena usoo diri karaan ama beled kale oo muslimiin ah oo baahan way soo diri karaan, laakiin madhabku ma banaana, ma banaana. Laakiin yani waxa weeye inta badan de waxaan iska fatwoonnaa oo culammadu iska fatwoodaan haddii qof baahidiisu aada u badan tahay oo qaraabana ah ehelna ah, baahidiisuna aada u badan tahay, uu joogo magaalada kale oo u diri karta. Ani sida culamo kale qabaanoo dee naqlu zakaa madaahibta kale madaahib kale qaba. Marka markaasoo kale weliba baahidu badan tahay, markaasoo kale waxa weeye xaajo markay jirto, dan gaara, laakiin iyadoo wax dana ku tacalluqo magaalo kale isaga dirdirto, taas iyadu dee xikmadda bay ka hor imanaysaa. Masaakiinta beledka ayaa axaqu u xaqnimo badan. Wayajibu taswiyatu, wayajibu waxaa waajiba ataswiyatu in la simo, sakadii laga simo, bayna alasnaafi, asnaaftii sideedda ahayd, likulli sinfin sinfi kastana la siiyo athumunu, sideed meeloodoo meel ahaan, ila alcaamila waxaan ka ahayn caamilkii, faqadru ujratihi, fayucda waxaa la siinayaa qadru ujratihi, yani waxa weeye mushqaayadiisa wax la eg, isagoo kale intuu ku shaqeeyo. Qof haddii la dirsana la odhan lahaa noo shaqeeyo hawshaa noo qabo xoolaha qaybqaybi, qof shaqada intaa la ego intee lagu qaata, intaasaa la siinaya. Marka sideed meelood meel ahaan loo qaybiyo, meeshii hadday intii ujrada noqotana alxamdulilah, hadday ka badato, hadday idinka soo hadhana qadru ujratin waa laga soo celin, hadday wax ka dhinaadaanna sekadaa laga soo qaadayo waa loogu daray. Markaa waa la simaya asnaafta. Madhabku wuxuu qabaa waxa weeye in asnaaftii dhan la siiyo. Inaga soo marnay sideeddii sinfi waa la siinaya. Markaa tahay musaki ee sanadku soo wareego, fuqaradii baa dooni, halkan ii soo istaag, imsaatiin labo saddex saddex, halkan ii istaaga, suga aan soo helo masaakiintii, masaakiintii halkan ii istaaga, walcaamiliina calay halkan ii istaag, waalmu'allafati quluubuhum wa fi riqaabi Waalghaarimiina hadda siduu u helo sideeddaba hadduu helo inuu soo taago, qaar hadduu ka yimaado ka ogyahay magaalada six mayso inay iman doonto. Marka xaggii siintana wuu istiicaab buu ku sameynaya, taswiya ku sameynaya, taswiya oo u kala badin maayo. Sideeddaba intuu soo tubo sideed meelood u qaybinaya, markaasuu qolo walba meeshooda siinaya intay u gaadhaba. Hadday toddoba yihiin caamilkoona ku jiran isagoo qaybinaya toddoba meelood buu qaybinaya. Hadday lix uu soo helana lix meelood buu qaybinaya. Hadduu shan soo helana shan meelood buu qaybinaya. Hadduu u kala badin maayo. Ya anigaa deyn badan laygu leeyahay halai kordhiyo, waxaas ma jirto. Marka wayajibu waxa waajibaya altaswiyatu bayna alasnaaf, asnaaftii in waxa weye la simo. Likulli sifin, sifi kastana athumun, likulli sifin, sifi kasta wuxuu leeyahay athumun, sideed meelood meel ahaan. Ila alcaamila, waxaan caamil ka ahayn, faqadru ujratihi fayucdaa, waxaa la siinaya ama falahu qadru ujratihi, wuxuu leeyahay ujradiisa in la eeg. Fain fuqida, haddii la waayo, sinfun, sinfi haddii la waayo, fii beladihi, beledkiisa laga waayo, beledkiisii baa sinfi buu waayey, faraqa wuxuu u qaybinaya nasiibahu intiisii cala albaaqiina, kuwa kale, kuwaa soo hadhay. Fa yuctaa waxaa la siin likulli sinfin, sinfi kasta asubuuca, asubuc buu siinaya, sinfi kasta asubuc buu siinaya, asubucu buu siinaya. Bimacnaa waxa weye mid buu waayo, waa lix, sinfigiisii kuwan buu ugu daraya, toddoba u qaybinay, yani qistigiisi, nasiibkiisi cafwan. Aw falikulli aw ama sinfaani, laba sinfi buu yani waxa weeye waaye. Fain fuqida sinfun samay ahayn fii beladihi, aw fuqida waxaa la waaye sinfaani, laba sinfi, alcadfu biniyati tikraar alcaamil, aw fuqida sinfaan falikulli sinfin, sinfi kasta wuxuu leeyahay asudusu, lix meelooda. Marka markay saddex buu waaye soo maaha, toddoba labuu waaye, marka lix baa soo hadhay, sudus buu qaybinay. Wahaakada waa sidaa. Hadduu waxa weeye shan soo hadhan shan meelood, afar meelood hadduu afar soo helo, hadduu soo helo waxa weeye saddexna saddex meelood buu qaybinay. Hadduu laba keliya laba sinfi soo helana laba meelood, hadduu hal keliya helana maa sha Allah adigu la tag baa la odhanaya, Ilaahay ha ku barakay. Fain qasama almaaliku, hadduu maaliku qaybiyo, wa aaxaadu sinfi, sinfiga aaxaadiisina maxsuuruuna ay kooban yihiin, maaligii baa qaybiyey sinfiga, asnaaftiina aaxaadoodii waa maxsuuriin, waa kooban yihiin, waa kooban yihiin. Aw qasama alimaamu, imaamkii ayaa qaybinaya mutlaqan, si mutlaqa, wa amkana alistiicaab, waxaana suurtagalay inuu wada gaadhsiiyo oo la wada gaadhsiiyo, likasrati almaali, xooluhu inay badan yihiin daraaddii, wajaba waa waajib. Eeg markaa asnaaftiiba hadday magaalada maaligii baa qaybinaya, waa axaadu sinfi maxsuuruun, asnaaftanna waa wax koobanba, magaalo yaro tuulaa buu joogaayo, inta faqiira joogtay iyo inta miskiina joogtay waaba la yaqaana, oo waxayna hebel iyo in hebel la odhan karo. Khalaas, waxaa waajiba inuu wada gaadhsiiyo. Waa maxsuuriin, waaba la garanaya, khalaas, maxaad uga tegeysa? Waaru yeedh yeedh, waxaba midna ha ka tegi. Imisaa jooga fuqarada? 10, tobanka u yeedh, in hebel in hebel sama ha loo yeedho, warkaale masaakiin intan intee jooga, intaa qaarimiintana war yaa deen sheega sheegsheeganaya hawshaa galay, hebel loo yeedho. Maxsuuriinba maxaa ama imaamku waa qaybinaya mutlaqan, ama maxsuurin ha noqdaan ama maxsuurin. Imaamkii mar hadduu xoolihii o dhan soo ururiyey beledka waxaway fuqaradiisii oo dhan inuu wax wada gaadhsiiyo, masaakiintoodii dhammaan inuu isagu doonaa soo ururiyaa, dabeetana wada gaadhsiiya, hadday suurtagal tahay xoolihii la wada gaadhsiiyo. Wain qasama almaaliku, maaligii hadduu qaybinayo, fain qasama almaaliku, maaligu hadduu qaybiyo, isaguu qaybinayo, wa aaxaadu sinfi, sinfiga aaxaadiisiina maxsuuruuna ay kooban yihiin oo dad kooban yihiin ooba tuulo yaro waa la soo ururin karaaba. Aw ama qasama alimaamu, imaamkiiba waxa weeye ayaa qaybinaya mutlaqan, si mutlaqa, sawaaan mutlaqan wuxuu ku saaraya ama ha noqdaan maxsuuriin ama yaa noqon axaad. Wa amkana alistiicaabu, oo ay suurtagal tahay in la wada gaadhsiiyo, likahrati almaali, xoolihiin inay badan yihiin daraaddi, wajaba waajib wey. Marka dambe xoogaa xooluhu yar buuran yihiin, laakiin wax yaraan naf lahaynoo haddaad 10kii, 20kii ama 30kii miskiin iyo faqiir iyo wixii isku jiray magaalada aad garanaysa u yeedho oo wuxuu waxba u gaari waayaan oo waxba kaga dhici waaya, dee waa, laakiin xoolo yaroo buuran hadday yihiin waar waxba u gaadhsii, Maasha Allah. Laakiin waxa hadday yar yihiin dee maxaa waxaa haddaad qaybiso midna baahidiis meel kaga dhici mayso. Marka u yeedh inta haddaad is leedahay xoogaa unu yeedh, inta kalena shardi maaha inaad u yeedho. Wain qasama almaaliku, maaligii baa hadduu qaybiyo, wahum walxaala hum iyagu asnaaftu iyo sinfigu hayru maxsuuriina aana ahayn kuwo waxa weeye la koobay. Dee markaa waaba magaalo weyn, waa Burcoo kale, fuqarada Burco miyuu soo koobi karaa? Ma jirto. Muxuu sameynayaa markaa? Faaqalu maa yajuusu, faaqalu maa yajuusu, waxa ugu yar waxay bannaan tahay, kii ay bannaan tahay, an yudfaca in loo dhiibo ilaa halaaثatin, saddex weeye. Faaqalu maa yajuusu an yudfaca, faaqalu maa waxa ugu yarkii yajuusu ay bannaan tahay an yudfaca in la siiyo xoolihii ilaa halaaثatin saddex min kulli sinfin, sinfi kasta, ila alcaamila caamilka mooye, fayajuusu waaxidun waaxid wey. Marka shaaficiyadu halkan laba masalay leeyihiinoo dee ay la keliyoobeen. Masalada koowaad, asnaaftii oo dhan in la gaadhsiiyo, faqiirki iyo miskiinkii iyo fi riqaabi walghaarimiina wa fii sabiili wabni sabiil walcaamiliina. Halkan soo istaaji sideediba marka sanadku dhammaado, mid faqiiroo reerkiina keliga ha u yeedhine, dadkii kalena doon, asnaaftii kalena doon, markaan soo tub waxaba u qaybi sideed meelood meel, khalaas. Horta taa way qabeen oo waa kida xagga hore muxuu inagu soo yidhi? Wuxuu yidhi wailaa fakullu sinfin athumun ama sinfi kasta baa la siinaya. Marka waa yahay asnaaftii haddaan hal faqiir u yeedho iyo hal miskiin iyo hal caamil iyo hal waxa weeye mukaatib ya iyo ibnu sabiilki iyo hal mu'alafo iyo hal waxa weye mujaahidiintii khusaadda ahi, ma igu filanta? Maya. Saddex baa ugu yar waxay kaaga gudi. Saddex faqiir waa inaad hesho ya saddex waxa weeye waa inaad u yeedhaa saddex waxa weeye alcaamiliin, waxaan jeedaa saddex walfuqaraa almasaakiin wafi riqaab walghaarimiin, mid walba saddex. Oo sababta waa maxay? Dee waa jamac, aayadda jamac baa laga cabira, waa aqalu ljamci ثلاثة, وفي أقل الجمع مذهبان أقواهما ثلاثة لا اثنان، أقل المذهب هو ثلاثة. Marka إنما الصدقات للفقراء jamc, jamcna waxa ugu yar saddex. Marka waa jamac baa la yidhi, fuqarada siiya la yidhi, faqiir siiya lama odhan. Marka waxa weye saddex soo hel faqiir ya saddex miskiin. Walcaamiliina calayha waaxid, kaa isaga waaxid baa loo geli oo de waa shaqaalo, isaga shardi maaho, owalba wuxuu qaadanayey qadru ujratihiyo. Haddii waxaa la eegaya hadba intan u baahanaya shaqaale ah baa la eegaya, haddayna hal mid u baahanay alxamdulillah, haddii laba la helo, haddii saddex la helo, iyagu baahida ku xidhnaa, shaqaaluhu baahida ku xidhnaa. Marka saddex baa la keenaya. Marka waxa weeye de waa adagtay soo maaha, cidna kuma camal fasho madhabka oo meelahan lagu camal fali karin, cidna un ku camal falin. Maantaba ma saddex faqiir xagaad, saddex miskiin oo saddex saddex saddex, hal faqiir hadday helno way siinaa inagu, haddaynu helno mid deymaysan mararka qaarkoodna siinaa, hadday labaduba mar inoo wada kulmaan waa u qaybinaa, haddaynu 10 miskiin helno waa iska siinaa. Fuqaraba lama doono waxa weeye alghaarimiin iyo dadkii kale iyo fii sabiilillah ya. Marka waka wain qasama almaaliku, hadduu maaliku qeybiyo, wahum walxaaluhum iyagu hayru maxsuuriina ay yihiin qaaran la koobin, faaqalu maa yajuus waxa kii ugu yar an yudfaca in loo dhibo sakada ilaa alaasatin saddex weeye. Haddaad hal faqiir keliya siiso kaama gudayso madhabka shaaficiga. Saddex saddex, inama sadaqaatu waljamc, hada jamc wey min kulli sifin, sifa kasta, ila alcaamila waxaan ka ahayn caamilka. Waxyaalaha madhabku la keliyoobay yara adag ku camalfalkiisu. Fayajuusu waxaa banaan waaxidun caamilka waaxidan. Sababta caamilka waaxid u banaado maxay tahay? Isaga waxa weeye dee baahiba ku xidhnaa, hadba intii loo baahdo shaqada hadda say tahay. Wayundabu waxaa la suneeyaa asarfu qofku inuu siiyo uu ku bixiyo sakadii liaqaaribihi tolkiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa ya qaraabadiisa Aladiina kuwaasoo laa yalzamuhu aynay waajib ku ahayn nafaqatuhum nafaqadoodu, qaraabadii tolkii, yani waxa weeye aana nafaqadii waajib ku ahayn qaraabo, yani waxa weeye acbud allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba, waa qaraabadii ee ehelka, waa tolkii. Marka sadaqada iyo zakada la siiya qaraabada la siiya, nebigu sal alla slam wuxu uhi waa laba ajar bay leedahay, waa silatun sadaqa. Dhinacna waxay ka tahay qaraabo xidhiidh, dhinacna waxay ka tahay dee sadaqo, labada ajar bay leedahay. Marka qofku hadduu qaraabadiisii ay baahan yihiin, qaraabaduna dee waa kuwii aanay nafaqadooda ku waajibeen, oo de waxaa ku baxay waalidkii, caruurtiisii, waxa iyo carruurtay sii dhaleen iyo wixii ku dhalay, usuushii furuucdii iyagoo laga saaraya sekadu kuma baxdo, dee la siin maayo ilaa inay yihiin deymoobeen wey. Haddii deyn ahna baahi laakiin loo siin maayo, laakiin deyn waa aabbaha haddii deenu qaalib noqdo oo dee deymoobo waad siin kartaa, ama xaaskaaga baa deymoobay, xaaskaagana dee lama siinayo, sakadu ku bixi mayso, baahi ugu bixi mayso. Dadkii dee faqri loo siin maayo, laakiin hadday deymoobaan oo kale waa loo siinaya oo kale. Wa an yufariqa calaa qadri alxaajati baa la suneeya, wayundabu waxaa la suneeya an yufariqa inuu qaybiyo calaa qadri alxaajati, hadba xaajadu intay tahay, waanu isaga kiirina. Markuu saddex faqiir u yeedho, de waxa weeye uu eego oo waraysto, bal waran ada carruurta waa mise oo xaas ma leedahay? Masha Allah, carruurta waa mise? Waa sideed oo kanka adiga oo xaas baanu malihiyo, adigana oo labaan leeyahaa. Dee markaa fayucdi wuxuu siinaya man yaxtaaju kii u baahan ilaa miatin 100, kii 100 sheegta, anigu 100 baa igu filan, aniga caruurteeda waxaas waa ka $100 baa niyo dee anu waa ka maalan qadra nisfi man yaxtaaju 200, wuxuu siinayaa maalan tusaale ahaan qadra nisfi man mid, yani waxa nisfigii qadarkii man midkaasoo yaxtaaju u baahan 200 200. Marka kii 100-ka u baahnaa wuxuu siinayaa kii u baahnaa 200 barhkii wuxuu siinaya. Kii 200 u baahnaa kii 100-ka u baahnaa isku wax siin maayo, isku wax siin maayo. Kan markuu 100 sheegto dee nisfigiisu siinay, wax de kaa nisfigiisa, kaa 200 u baahan nisfigiisa kaga dhac. Walaa yajuusu ma banaan an yadfaca inuu dhiibo likaafirin gaal, sakadii in la siiyo likaafirin gaal, walaa libani haashimin in la siiyo, wabani lmualibi oo laa taxilu asadaqatu, sadaqadii xalaal noqon mayso. Inama sadaqatu laa tanbagii liaali Maxamed, inama hiya min awsaakhi innaas, inama banu lmualib wabnu haashim shayun waaxid, xadiista saxiix oo ahlu beytka la siin maayo labada reer. Walaa liman talzamuhu, sakadii ku bixi mayso liman talzamuhu ciddii ay ku waajibayso nafaqatuhu, talzamuhu ay ku waajibayso hu musakiga, damiirka xoguu noqonaya hu musakiga, nafaqatuhu nafaqadiisu ku waajibayso, ka zawjatin, wadalika ka zawjatin xaaskii nafaqa ku bixi mayso sakadu, wa qariibin iyo qariib toonna ku bixi mayso. Qariib waxa weye zawjadii iyo qariib nafaqadiisu ku waajibtay, qariib oo dhan maaha. Marka qariibka nafaqadiisu kugu waajibaysana waa kee? Waa usuushii iyo wixii ku dhalay iyo waxaad dhashay iyo waxay sii dhaleen, wahaakada. Marka kuwaa lama siinin sakadii, laakiin inaga soo sheegnay zawjadii oo kale deyn waa lagaga bixin karaa, waalidkii oo kale deyn waa lagaga bixin. Walow dafaca hadduu dhiibo lifaqiirin, faqiir buu sakadii u dhiibay, washarada wuxuu shardiyaa an yarudahu inuu soo celiyo hu sakadii calayhi korkiisa u soo celiyo, min daynin deyn xaggii uga soo celiyo, deynkaasoo lahu maalik uu musakigu leeyahay, calayhi cala alfaqiiri faqiirka uu ku leeyahay. Waaba faqiiro dabeetana xoogaa deynana uu ku leeyaho, wuu yimo sakadiisii buu aan ku siiye, markaan ku siiyo deynteedii ma ii soo celinaysa? Bishardi waxaan kugu siinaya inaad deynteedii soo celiso, waan ku siinaya, ii soo celi deynteedi, waxba inaan ka baxaan dooni maayo, sadaqadiis inay usoo noqoto doonay. Aw ama walow dafaca haddii uu siiyo sakadii lifaqiirin, faqiir buu siiyey, washarada wuxuu shardiyey musakigii hu musakigii an yarudahu inuu soo celiyo hu maalkii sakadii maalkii dee uu siinay calayhi cala almaaliki ku soo celiyo, cala almusaki, min daynin dayn xaggii uga soo celiyo lahu lilmusaki musakigu uu leeyahay, calayhi cala alfaqiiri faqiirka ku leeyahay. Markaa dayn uu faqiir ku leeyahay markaa. Aw ama qaala wuxuu yidhi jacaltu maalii maalkaygii waxaan yeelay fii dimatika dimadaada zakaatan zako, fakhudhu qaado, lam yajuz ma banaana.
Wuxuu yidhi: jacaltu maali, maalkaagii baan yeelay, xoolahaygii ayaan yeelay, fii dimatika, xoolahaygii dimadaada saarna, zakaatan zakay kuu tahay, fakhudhu qaadahu maalka. Lam yuzbana. Waar xoolahan kugu lahaa soo $100 kuma leenhaa, sakan kuu siiyey, jacaltahu maali fii dimatik, khalaas waaba sakadeydii, khalaas maxaaba lacag iga saaraya, war soo kugumaan lahayn, haa soo faqiir ma tidaa, misaan kugu lahaa $100, waaba sakadeydii, salaamu calaykum. Lam yajuz, waxaas wax soconaya ma wax bannaan ma ya xigmadii dhammeed ee sekada loogu talagalay ee loo sharciyay meesha ka saaray muwaasaadka iyo dadka fuqarada. Maxaad markaa ninkan u tarta? Waxba maad tarine ya madyuun buu ahaa, nafta haysay, wuxuu deynka kaga qaadanaya faqri buu, marka muxuu kororsaday? Sekadu qofka waa inuu faqri yani laga saaro, inaad wax tartid beed, maxaa tarta? Waa xaalkiis, waa sidiisii ya. Aw qaala ma wuxuu uhi: jacaltu waxaan yeelay maali xoolahaygii fii dimatika aan kugu lahaa, dimadaadii gomadaada saarnaa, zakaatan zakaan yeelay, waa ii zako, fakhud qaadahu maalkayga dimada qaado. Muxuu qaataa? Waxba mahaye. Lam yajuuz, waxaas wax bannaan maaha. Wain dafaca hadduu dhiibo ilayhi kii madyuunkaabuu u dhiibay sakadii siiyey, sakadii uu siiyey, biniyati isagoo niyeysan annahu yaqdiihi inuu waxa weeye u gudayo, biniyati isagoo niyeysan annahu kan madyuunka ahi yaqdii inuu u gudayo hi, yani hidaas waxay noqonaysaa xoolihii uu ku lahaa, minhu zakada uga gudayo. Aw ama qaala wuxuu yihi: iqdi maalii, war xoolahaygii isi aan kugu lahaa, liucdiyakahu saan kuu siiyahu xoolaha, zakaatan zaka ahaan kuu siiyo. Aw ama qaala wuxuu yihi almadyuunu kii deynta lagu lahaa: acdinii war zakadiisii, liaqdiyaka si aan kuu gudahu maalka zakada aan waxa weeye deyn ahaan kugu gudo, deyntaad igu lahayd kaaga dhigo. Jaaza way bannaan tahay. Walaa yalzamu laasim noqon maayo alwafaau inuu oofiyo bihi shardiga. Wuxuu yidhi xoolihii waa kanoo ninkan xooluhu ku leeyahay, waana maqlo fiqigu maqlay, haddaad tidhaaho shardiso in waxaasi aanay bannaanayn oo aanay gudaynba baadil tahay, iska aamusa. Laakiin wuxuu waryaa maanta sekada hebel sii si uu adiga deynta ku lahay markaad gacanta u saarto si kuu siiyo, ila kulle deen baad ku leedaho, marka aad sekada siiso waxba adigu aad ku tirahay isii deyntii, adigu kuma muu shardin, laakiin wuu niyeystay, dabeetana wuu dhiibay. Markuu dhiibay is ilaalinaya, hadduu shardiya dee gudi mayso sooma aarahoos sekadii waa sekaan ku siiyo. Markuu gacanta ku dhigay buu yihi: wareedhe deyntii aan kugu lahaa dabays. Ama niyadiisuna saas marka hore ahay. Ama wuxuu yidhi: waniyow heedhe xoolihii aan kugu lahaa isii aan sekada ku siiye, so xoola kugumaan lahayn, haa isii sekaan ku siinaya, isii xoolahayga, sekaan ku siinayaaye xoolahayga isii. Soo seka doon maysaad, xoolihii aan kugu lahaa isii, anna sekadaan ku siinaya. Haa taasna ama kii markaa ayaa odhanaya kii deynta lahaa baa odhanaya: sekaan ku siinayaaye xoolahaygii ii gud aan seka ku siiyey. Waayahay buu yidhi. Ama kii deynta lagu lahaa baa yidhi: waniyo seke isii si aan xoolihii aad igu lahay kuu siiyo. Inta way iska bannaanta, laakiin in shardigii la oofiyaa laazim ma. Hadduu waxa weeye yidhaah waxa weeye deynkayga isi sakaan ku siinaya, masaas masakaad siinaysaa, waa carro hoo deyntaadi orad naga tag, hadduu yidhaah waa caadi, iska tag, nima xoolaad igu leedahay sekada dee sekada ciddaa doonaan siinaya, xoolahayga kaa hela. Maxaad saa leedahay? Soo adiga yidhi waxa weeya ballan galaya. Laa yalzam, ma laazimayso alwafaa. Hadduu mid kale iska sii yidhaah waa xog siinaya naga tag, waad hawl badan tahay, waa caadi ya. Ama waxa weeye kii madyuunka ahaayee deynsanaa oo waxba aan ahayn oo deyntiisiiba la ceerceerayo, dee faqiirna oo waxba aan ahayn, ayaa ku yidhi kii deynta lahaa: warniyow heedhe inaad maanta sekadays aan deyntaada ku siiyey, masaas ahaa ii kaala oo yimo luxusleeyo lacagtaa deynta baad ninka ka helaysaa, sekaduna olboo kaa bixi lahayde, kansi iga qabso. Jeebka intuu iska gasho hadduu iska tago, Horta waa asaxaysa hadduu intuu jeebka iska gasho iska tago ilaa maxay war waxba ku siin maayana u baahan intane, asalaamu calaykum, way bannaanta. Hadday xaakimku isla tagaan, waar Ilaahay sakadunbuu kaa siinaya, shardigaasi waxa weye laa yalzam alwafaau bihi, ninkaas kagaa tag. Hadda ma aragti? Marka intaas way bannaanta, laakiin waxaa qalada inuu shardiyo qalad. Walow qaala hadduu yidhaaho, walow qaala wain dafaca hadduu siiyo sakadii ilayhi kii deynta lagu lahaa, ilayhi damiirka hore wuxuu noqonayaa madyuunkii, biniyati wuxuu ku siiyey isagoo niyeysan annahu madyuunku yaqdiihi inuu u gudayo maalkii minhu sakada xaggeeda uga gudayo. Aw ama qaala wuxuu ihi iqdi maali, war maalkaygii, war iqdi maali, war deyntaydii isii, iqdi gud, maali xoolihii aan kugu lahaa ii gud deyntaydii, liucdiyakahu si aan kuu siiyo zakaata, zaka aan kuu siiyo. Aw ama qaala almadyuunu kii deynta lagu lahaa baa yidhi war acdinii, warni sakada isii, liaqdiyakahu si aan kuu siiyo, yani zaka ahaan kuugu siiyo, si aan deyn, liaqdiyakahu si aan kugu gudo deyntaadii. Jaaza way bannaantay intaasuba. Walaa yalzamu alwafaau bihi, in arrinkaa la oofiyaana ma laazima. Wazakaatulfidri, zakaatulfidriguna fii jamiici maa dakarnaahu waxaan soo sheegnoo dhanka zakaatilmaali, zakaatulmaalku way la mid tahay, min gayri farqin, wax farqiga uma dhexeeyo, wax farqiga uma dhexeeyo. Zakaatulmaal iyo zakaatu labdaan, zakaatulfidri waa isku xukun, waa isku shuruud, waa isku wax. Yani meesha lagu bixinayana waa sideedda sinfi, saas madhabku qabaa, sideedda sinfi waa la siinaya. Falow jamaca hadduu ururiyo falow jamaca jamaacatun, jamaaca hadday ururiso fidratahum fidradoodii, sakaatulfidrigoodii bay ururiyeen, wakhaladuuhaa wayna isku dareen, wafaraquuhaa wayna qaybiyeen. Waaryaanin sakadii oo keeno oo meel baa lagu wada ururiyey, deeto waa la qaybiyey. Aw faraqahaa ama waxaa qaybiyey axaduhum midkood baa qaybiyey biidni albaaqiina kuwa kale yani idankood, jaaza way bannaanta. Watundabu waxaa la suneeya sadaqatu tadawuci, sadaqadii waxa weeye sunnaha ahayd, kula waqtin waqti kasta, wa fii ramadaana bisha Ramadaan buu amaama alxaajaat iyo baahiyuhu hortood ama baahiyada baahiyaha, wa kula waqtin iyo waqti kastoo iyo makaan waqti kastoo shariif ah, wa makaanin shariifin iyo makaan kaste oo shariif ah, waqti kastoo shariif ah sida ramadaantii, cashra dilxija iyo wixii la midka ah, wa makaanin shariifin iyo meel kastoo waxa weye sharafan sida Maka iyo waxa weeye Madiina oo kale iyo xarameynkii. Aakadu ayay sii adag tahay sadaqadaas. Walisulaxaa iyo dadkii saalixiinta in la siiyana way sii fiican tahay. Wa caduwihi iyo dee waxa weeye cadowgiisii minhum qaraabadiisa ka mid. Walisulaxaa inuu siiyo dadkii wanaagsanaa ayaa la sunneeya, sadaqadii tadawuc aheedoo dadkii saalixiinta ahaa ee ahlu cibaadaha ee wanaagsanaa in la siiyo. Wa caduwihi iyo inuu siiyo cadowgiiyo minhum qaraabadii ka mid ah, iyaga ka mid ah, tolkii ah, qaar cadaawadina ka dhexayso tolkiina ah waa inaad siiso. Sababtu waa maxay? Waxaa la doonaya markaad wax siiso wixii idin dhex yaalay baa baaba'ay, cadaawad bay idinka dhexaysa, odu yeedhay walaal hoos sakadii waa kana, maa sha Allah, wixiiba faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Marka yani waxa weeye dee maalku qofka wuu bedelaya iyo sadaqa maalku qof waxay ka dhexayn haddaad wax siiso oo waad isaga taag weyday. Wain kahurat cuyuubaka fi lbaraaya wasaraka an yakuuna laha ghidaa'un tasatar bisakhaa'i fakulu caybin yuqadiihi kama qiila asakhaa'u. Marka maalku dee waa iska sixir oo kale, kaa isaga taag weyday ee lagu daba dhigay ee meelaad hadaad u yeedhato war fiicanta xoogaaga sidaa markuu u kala jeestaba, war ninku ninkan moodayna maba aha, maasha Allah, ninku fiicana waaba tegaya meeluhu kaa maagi jiray, ninkaa badiisa yaa la gelin, waa nin wanaagsan, waa nin saalixa, waa nin fiican, inta yarada jeebka u gelisa bedeshiba. Marka baashu waa sixir, baashu waa cajiib, ya baashu waa cajiib. Marka kaa qaraabada aad tihiin ee wax idinka dhexeeyaan haddaad xoogaa yar u dhiibto sakadii ah, sakadana shardi ma haddaad sakada u keento hala anagu ma waxaad moodaysaa ya inaan u baahannahay waxaaga, isagoo baahan bala inuu adkeeya moogta, war annaga hanaga wasaakhdaada hanoo keeni, anagala tag oo de waxba idinka dhexeeya. Laakiin shardi maaha inaad u sheegto wade oo sakadii markaad bixinayso qofka inaad u sheegto shardi maaha, adigoon baa niyoonayed.
Marka waxba sheegi maysa, xoogaa ugu badan dhiibaysaayo, dabeetna waxa laga yaaba wixii ka dhexeeyay Ilaahay subxana wa tacala mas-uuliyo. Walisulaxaa'i dadkii wanaagsan bay sii adag tahay, wa caduwihi iyo qofka cadowgiisa, minhum iyaga ka mid oo ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Wa biadyabi maalihi maalkiisa ka ugu wanaagsan inuu bixiyo afdalu ayaa fadli badan. Ha walisulaxaa'i wa caduwihi minhum wa biadyabi maali afdalu, halkaasuu khabarka dhacaya, afdalu ayaa fadli badan. Xoolihiisa ka fiican aad ogtahay inay xalaal 100% yihiin, kuwaad ka ershakisan tahay, kuwaad qalbigaaga ku deganeen, waxaas ma fiicna sadaqada inaad ka bixiso, laanna Allaha tayiban laa yaqbalu ilaa tayiban. Kuwaad is leedahay wallahi waa ilaa wixii yani wanaagsan ba Ilaahay aqbalayaa, kuwa inaad bixiso. Wayaxrumu waxaa xaaraana atasaduqu inuu sadaqaysto bimaa xoolo, bimaa wixii yunfiquhu uu ku biilayey calaa ciyaalihi ciyaalkiisa, ciyaalkiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo dadkii dabiilkooda ku waajibay. Wixii yareedee uu qaadanaya masaariifta aheeda iyaga u wadayba, haddii inta masaajid laga kaco kana oo wallaahi masaajid baa la dhisaya, muslimiintii ka kacaay, waa kana uu qiiroodo $100 masaariifta usoo qaato carruurta wadayba uu ku qiiroodo, waxaas ma banaan, ma banaan, uu ku dambaabaya, uu ku dambaabaya. Ya kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquutu ama man yacuulu. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco ciddii Ilaahay yani quudkooda iyo masaariiftooda ku waajibisay. Marka iyagaa aakad ah, iyagaana fadli badan, iyagaana waa waajib iyo sunne. Waajib loogama tago sunne. Aw ama yaqdii uu ku guto bihi daynahu, aw ama yaqdi uu ku gudanayso bihi maagaas daynahu deyntiisa uu iskaga gudaya deyntii alxaal hadda taagni, deyn hadda taagan baa lagugu leeyahay, kaasaad leedahay waxma sadaqaysanaya, wayba taaganta, bishii waaba dhammaatay, qof baa kula ballamay deyn kugu lahaa, way taaganta, wixii laada waan sadaqaysanayaayo masaajidkii laga kacaba waxa weeye waan ku daraya, war deynta horta iska bixi waajibka. Aw ama waxaa xaaraana atasaduqu inuu sadaqaysto bimaa yaqdii wuxuu ku godaya bihi oo maagaasa daynahu deyntiisa kaga godayay alxaala deyntii hadda joogtay alxaala. Wayundabu waxaa sunno ah, wayundabu waxaa la sunneeyaa bikulli maa fadala atasaduq waa meesha qadar. Wayundabu waxaa la sunneeyaa atasaduqu inuu sadaqaysto bikulli maa fadala wax kastoo ka dheeraada xoolihiis, bikulli maa fadala wax kastoo quudkiisa ka dheeraada saddexdiis waqti, khalaas wixii masaariiftaada ka dheeraada waxaa sunna inaad iska sadaqaysto, waxba aadan meel dhigan, akoon iyo balaayo waxaadan gelinin, inta yar masaariifta marka inta yar ka dheeraada dadka muslimiinta u qaybiso. Laakiin inaad dadka muslimiinta u baahan akoon iska buuxsato dee waa laga yar fiican, waa bannaanta, xaaraan maaha, way bannaanta, laakiin sida sunnada waxaa fiican wixii adiga marka masaariiftaada ka dheeraada. Allahuma ajcal quuta aala Muxamadin kafaafan kafaafa. Marka saddexdaada waqti iyo baahiyahaada markaad hesho, waxba inaad meel ku keedkeedsataa waxba qiimo ma laha, waad ka dhimani. Waa ururinayaan, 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 xalaal iyo xaaraanba naftaa kaga baxaysa, waa ku dagaalamayaan, waa ka dhimanaya. Dad kaloonba aan waxba uga ogoleen, xataa waxa weye koob shaaha sadaqa uga bixineen ayaa u hadhayaba. Maalin kastana waa la arkay, wuu arkaa. Maalin kasta waxaad arkaysaa dad xoola ka dhintay oo markay noolaayeen aan Ilaahay hortiisa waxba u baxsan, oo markay dhinteenna caruurtiisi yidhaaheen maxay dee yaad sheegaysaa, nin walba intiisi qaatay, waar aabbihiin, waar aabbahay dee aabbahay innagaa naqaan wuxuu bixina naga hadhata ya. Marka ninkaas dee waxa weye waxaa ku dhacay, waxa weeye waa baga weye, dee waa baga, intuu noolaa buu wax qabsan waayey, ya intuu noolaa wax qabsan waayey. Marka waxaan dad kale baa loo ururinaya, ummado kale baa loo ururinaya. Marka waxa kusoo gala wax ka baxso, muslimiinta ka saacid. Marka qaar ba waxay ururiyeen yani ilaa wiilkiisa saddexaad ku noolaan kara, ka afraad aan masaajidna ka dhisan waxna ka waqfin baa la sheegaya. Tawfiiq Ilaahay ma waafaji. Marka tawfiiqda Soomaalida ku yarta, Carabtuna sadaqada waxaa la yidhaha waaba lagu tarbiyadeeyo, wax yar hadduu helaba sadaqadu waa halkan, halkan bay iska taalaaba, cararaya, masaakiin buu yeedhaya, quudinaya, isagoo isqarinaya, biyuu qaadaya, waxbuu sameynaya, in yar hadday soo gasho Sadaqadu waaba laazim, waa nolol maalmeedkooda ka mid tahay. Hadday $100 soo gasho biilkiis masaarida xunbuu ka bixbixin. Halka innaguna nin taajir unbaa wax bixiyo, intan kuwan kale dee maxaan haystaa oo ma Dahabshiil baan ya maxaan haystaa anigu Dahabshiil baan haba odhanaya. Marka waa tari waxyaalaha inaga maqan, thaqaafada maqan. Waa hagaag. Wayundabu waxaa la suneeyaa bikulli maa fadala, wax kaloo soo wax kastoo soo hadha, laakiin waa goorma? Bishardi in sabara, hadduu u sabri karo, u adkaysan karo cala lidaaqati faqriga. Oo haddaad faqriga u adkaysan karto, haddii kale waxaaga iska dhigo. Laakiin haddaad mar dhow calaacalayso, nafta kaa baxayso, ya aada murugoonayso, naftaada aad taqaano oo aadan sabri karin, yaqiin badan aadan lahayn, waxba ha isdhibine, iska dhigo, yaro ururso, laakiin ha ku talax tegin, ha isa siinin. Wayukrahu waxaa la kareeyeystaa an yas'ala inuu ku weydiisto shaksigii biwajhi illaahi, ilaahay wejigiisa, hayra aljanna, waxaan janno ahayn. Inuu qofka as'aluka biwajhi illaahi an tucdiini kada, ilahay wejigiisaan ku weydiista waxa isii, waxaan janno ahayn, waa makruuh, wax fiican maa. Ilahay wejigiisu waa wax weyn. Ya xadiiskiina waa kii ahaa laa yus'alu biwajhi illaahi ila aljanna, ilahay wejigiisa waxaa lagu weydiistaa un janno. Marka ma fiicna inaad wejiga ilahay waxyaala adduunye yaroo basiida aad ku waidaa sa'ala, haddayba dhacdo mid kugu weydiisto, waidaa sa'ala saa'ilun, haddayba dhacdo, waidaa sa'ala hadduu ku weydiisto saa'ilun mid wax weydiistaa biwajhi illaahi, ilahay wejigiisa shay-an wax ku weydiisto, kuriha, marka waxaa makruuha radduhu in la celiyo oo la qadiyo waa makruuh. Mar hadduu ilahay wejigiisa kugu weydiistay, adoo wejiga ilahay weyneynaya wax iska sii, wejiga ilaahay baan kugu weydiistay wax isii. Mar hadduu wejiga ilaahay mee xusayba, waxaa fiican inaadan ilaa adoo ilahay wejigiisa weyneynaya aad waxun ku tuurto. Walmanu bisadaqati, sadaqadii in lagu gallad sheegto oo la yidhaho anigii sadaqada ku siiyey berigii walkaan sadaqada siin jirnay, eeg sadaqada iyaduu ku nool yahay, markaasuu nala hadlaya, xaraamun, xaaraam weeye. Wayubdilu waxaaba buraya burinaysaa hawaabahaa, abaalmarka abaal ajarkeedii iyo abaalkeedii way burinaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa weeye. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.